Ciyaaruhu waa bilow, koox walbo istaraatiijiyadeeda lama fahmi karo. Kooxda u bixayso waa muhiim inaad fahamka haysatid Elman ciyaartoyda isticmaalayso iyo kooxda iyo istaraatiijiyada isticmaalayso in faham laga haystaa. Marka ciyaaruhuna waa ko ciyaartoydu ma helin, maxaa la wax badan oo match fitness ah ma helin. Marka insha Allah ciyaaruhu markay bilowdeen waxaan arki doonaa insha Allah waxyaabo wax walba oo gameka khalaadkii dhaco waxaan ku sixi doonaa tababarka ugu soo horeeyo. Bedeladana wax walba waxaa loo keenaa waxay tahay inay ciyaaruhu wax ka bedelaan, laakiin mar walba waxaa adi ka muhiimsan natiijada siduu Ilaahay u dhigaa. Sida annaga aan rabno waxaa ka muhiimsan siduu Ilaahay rabo. Marka natiijada meeshaasay ku dhamaatay, ciyaartooydana bedeladu way dadaaleen, laakiin ciyaartu ma ahayn ciyaar sahlan insha Allah. Horta kooxda qorshaha planka anaga aan sameynay waxay ahayd inaan ciyaarno shaxdeena ay kooxda la fahantay. Sida hadda aa arkaysayna shaxdu waxaa ku cusbaa ciyaartooy qaar, kooxduna dee friendly match badan ma helin because of garoomadii aa u saamixi waayey. Taasna dhibaato badan ay keenaysaa kooxda markii ay diyaargarow ku jirto oo horyaalku soo wajahayn, waa inay heshaa garoomo ku filan si ay friendly badan u hesho. Marka hadda keliya waxaa keliya aan ku sixi karnaa waxay tahay ciyaaraha nagu soo foodin match fitness ay u helaan. Ciyaartooya wuxuu noqon karaa shalay siduu ahaa maanta ma noqon karo. Difaaca horyaalka sanadkii 2024 25 oo ah kaas ugu dhamaaday, kooxda sanadkan waxay rabtaa inay difaacato. Marka istaraatiijiyada iyo qorshaha insha Allah macallimiinta la kaashanaya, waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan wax badan ka sixi doono ama ka bedeli doono oo weerarka insha Allah. Horta waa runta, because kooxdan waxay leedahay line up ay leedahay. Macalinkan hadba qorshe uu samaystaa. Kooxdan hal ciyaaryahan kuma dhisna, labana kuma dhisnaan karo. Maanta saddex ciyaartooy waxaa naga maqnaa oo labana keed ahaayeen, midna oo safar oo family galay. Saddexdan waxay ka ahaayeen team bilowgiisu ay ka ahaayeen. Waa dareemi kartaa ciyaartooy national team ka soo baxay oo soo baxay safar dheer soo galay, daalna ay ahaayeen. Maantana ciyaartuna waa adkaysay. Marka insha Allah wax saameyn kuma yeelan karto, dee ciyaartooydu way badan yihiin. Kooxda MCC waxay ka kooban yihiin 25 ciyaartooy, waxayna diyaar u yihiin qof walba booskiisa inay buuxi karaan. Qofkii qof maqanna ciyaartooyda sidaasay diyaar u yihiin insha Allah, wax dhibaato ma jirto.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.